Boqornimadiisa.
Dee dadkii doorasho in la galo wax kasta waa diidantahay marka.
Boqornimada miyaad ku haysataa? Boqornimada miyaad ku haysataa? Boqor ma tid ya.
Madaxweyne wey.
Dee madaxweyne wuu yahay, waa la doortay, waana boqor. Naf iyo maal Puntland naf iyo maal waxay lahayd waxay gelisay SSC.
Puntland adiga. Maxaad ciidan geysan SSC?
Bal orod soo aagar haddaad war ma haysid adigu. Orod intaad tagto u tag, bal orod u tag, orod u tag haddaad Adaan ku weydiinayaa, soo xaqiiji oo tag bal ragga meeshaa jooga, Harti iyo reer Puntland in cidi ka maqan tahay, bal orod soo car adigu.
Adiga lagaa rabaa inaad su-aasha ka jawaabto.
Horta Sacdiya Salaad waa madax, madaxdana waxay ku socdaan nidaam bay ku socdaan. Maal bay geysay, naf iyo maal bay geysay. Haye, ii sheeg dee.
Haye.
Naf iyo maal bay geysay, ma waxaad
Maxaa nooga sheegi kartaa waxaa geyseen?
Naf iyo maal bay geysay, iyo naf iyo maal iyo wixii wax iskaga celin lahaayeen iyo muxuu ahaaye waxay quudan lahaayeen iyo daawo. Waad la socotaa wax allaale waxay ku dhaawacmaa meesha daawadooda iyo in loo caddeeyo waxay tahay. Horta Sacdiya Salaad waa madax, madaxdana waxay ku socdaan nidaam bay ku socdaan, iskama socdaan. Meeshay tegayaan waxay ka rabaan inay maaragtay la ogyahay meeshay tegayaan, waxay u tegayaan, amnigooda in la sugo. Iyada inay diyaarad iska raacdo sidii qof maaragtay suuq jooga, arrin iyadana u habboon maaha, maaragtay dowladda ay ka shaqaysana u habboon maaha, Puntlandna ku habboon maaha. Ammaankeeda in laga taxadaro iyadoo la ogyahay, protocolkeeda lasii hagaajiyo, iyadoo kay ku imanaysa uu hagaagsan yahay baa horta ka horeysa. Waxaas qof diyaarad iska soo raacay oo madaxa oo yani hadhow sumcad xumada uu keeni karo wixii ka dhasha waad ogeydeen, hore waad u ogeydeen wixii ka dhacay Boosaaso, iyadoon maaragtay dowladda aanay wada shaqayn kala samaynin wax ay samaynayso inay sababaan 20 dhalinyaro ah oo reer Puntland inay ku dhintaan, yani muxuu ahay yani nidaamka ay ku timi tii oo kale inay dhacdo ama kasii foolxun inay dhacdo. Qof madaxo iska socda adduunka ma jiro. Yani meesha uu tegayo protocol baa ka horeeya, danteed iyada ayay amnigaan ammaankeeda iyo danteeda. Waxaa dhici karta diyaaradda la soo raacay inay kuwa qarxin lahaa oo dili lahaa inay yihiin. Marka iyada ayaa dani ugu jirtay. Waadna la socotaan arrin hoose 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 aada u hooseysa oo qoyskeeda hoose ah inayba gashay oo inay isim ku caano shubto, iyada oo beel inay ismadeedii ka hadlayeen, cuqaasheedii ka hadlayeen oo dowladda u mahadnaqayeen oo leeyihiin Ilaahay baa naga qabtay dowladda, anagoonba ogeynba in maaragtay systemku celiyey oo la yidhi qof madaxa oo iska soconayo meel ku socdaan la garanayno caano shub caaqil u socda iyo suldaan inuu isaga ku caano shubo oo beel kala guro. Waxa weeyaan dadka dan baa ugu jirtay, beesha ay ka dhalatayna way ka deegaanka way iman kartaa, laakiin waxaa ka horeeya eg waa madax weeyaan. Aduu hadda waa ina yaro dhalinyaro baa tahay, waa iska dhoofi kartaa dan meeshaad ka leedahay, laakiin qof madaxii iskama dhoofi karo. Nidaam buu ka dhoofayaa, nidaam kaluu tegayaa. Xamar bay kasoo dhoofaysaa, warkay securitygiisuu yahay, ammaankeedu yahay. Puntland bay imanaysaa, waxaa la rabaa inay protocol iyo nidaam iyo ammaankeeda iyo meeshay degayso iyo cidda ay la kulmayso iyo intay joogayso iyo yacni inay sharaf ku socoto, madax sideedii u tallaabsato, inay iska bilig bilig tiraahda maaha.
Wasiir, waxaad kala saartaa.
Waxaan ka socdaa Somnews TV, magacaygu Abshir Xaaji Maxamed. Puntland 1da Agost waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 25 sano jirsatay. Waxaa ognahay inta xukuumadda aad adigu madaxda ka tahay, wasiirka u tahay, in magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso iyo Garowe oo laba jeer Booso dagaal ka dhacay, Garowna dagaal ka dhacay. Mana dhihi karaa Puntland xitaa ma 5 sano jirsan khilaafyada siyaasiga inay gacan hadalka Puntland awgeed?
Aad baa umahadsan tahay adeer. Waxaa weeyaan mataqaanaa qaangaadhnimadu caqliga saxaafadda laftigeeda waa ku jira. Dagaalka dunida meel walba waa ka dhacaa. Sababna waxaad u haddaad dib u raacdo, haddaad shaqaale dowladeed tahay oo dikreeta madaxweyne kugu magacaabo oo uu ku bedelo, soo inaad hoggaansato maaha? Ma warbaad soo celis, wax kale ku yaala. Haddii dikreeta lagugu magacaabay oo lagu yidhaha waa lagu bedelay, soo inaad hoggaansato maaha? Sharcigaas waa inuu sharcigu sarreeyo, waa inuu isbarano reer Puntland inuu sharcigu sarreeyo.
Noqonayaa marka.
Sharcigu inuu sarreeyo weeyaan adeer Liibaan.
Okay, xabad baa dhacday, sharciga xabad baa u aragtaan?
Xabadda yaa is riday dee? Yaa riday xabadda?
Boosaaso idinka xukuumaddii aa ka riday, Garowwana aragtiyo la isku diidan yahay xabaddu ku dhacday. Marka sharciga xukuumad ahaan waxaad u aragtaan in xabadii dhacday?
Aragtiyo layskuma diidana. Aragtiyadu sharci bay ku salaysan yihiin, mabda' bay ku salaysan yihiin. Caasimad dad iyo dal dowladi ka jirto, qofka aan u hay ciidanka ammaanka oo keliya ayaa u xil saaran inay qori u qaataan. Qof inuu beel abaabusho oo qori qaato waxaa loo yaqaana adduunka fallaaga iyo argagixisaa loo yaqaana. Haddaad adoo wariye ah maanta waxaa la timaado, ad laftigaaga sharciga ku qabanaya. Haddaad u doodayso qof yacni sharcigii ka hor yimi oo diiday in la wada noolaado, bini aadamku inay wada noolaadaan diiday oo yidhi taydaan qori ku muquunsanaya, adiga laftigaaga maaragtay wadaninimadaada wax ku jiraan, mabda'aaga wax ku jiraan. Yacni waxa weeyaan qofkaad wax u sheegayso inaad lumisay u badan tahay haddii aragtidaada wasaa tahay.
Ummadda idinkaa dowladdu waa dhibaatooyin badan baa dhacday, wasiir, dhimasho iyo khasaare waxa weeye ganacsiyeed oo kala duwan.
Mas-uuliyaddii idinka ummadii u ahayee moo yaa waxa weeye halkaa dhibaatadii ka dhacday waxa weeye qaadanaya?
Waxaa leeyahay, sayidku wuxuu odhan jiray, gacaniba waxay goysay leedahay. Meeshan waxaad u socotaa Puntland, dowlad baa ka jirta 25 sano jirtay, hay-ado dowladeed baa jira, wax walba sidii loogu talagalay bay u shaqaynayaan. Qofkii sharciga ka hor yimaadee isagu baarlamaankii oo shaqaynayo shaqadoodii haysta maaragtay fowdeeyey, dee mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Dowladdu lana miyaad aragtay cid ku duushay qof gurigiisa ku aaday? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay horta? Maadan arag, soo maaha?
Iyagu laakiin dadka uma dhaaran ee mas-uuliyadda dadka idinkaa u dhaartay.
War mas-uuliyadda loo dhaartay waxaa weeyaan in dadka la ilaaliyo, ammaankooda la ilaaliyo, ciddii ka soo horjeeda nidaamka dawliga la ilaaliyo weeyaan.
Dadka xabadna ku ridaysan marka.
Nidaamka dawliga in la ilaaliyo waa sharciga weeyaan. Qofkii sharciga ka hor yimaadaana mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Waxa uu sameeyey qofku, waxa uu sameeyey wixii ka dhashay isagaa qaaday.
Waayahay wasiir, Maxamed Saalax la dhahaa, dhowaan waxaa baraha bulshada aada u haystay in hadal aad leedahay dowladda federaalka waxay doonaysaa inay SSC maamul gaara loo sameeyo. Adiga iyo aniguna SSC aan kasoo horjeednaa. Maxaa u diidan tahay dadkaasi inay maamul gaara helaan?
Anigu ma SC kama soo horjeedo, hadda adigu ka soo horjeedo.
Inay maamul gaara helaan maxaa waxaa tiri maamul gaara inay helaan bay ka shaqaynaysaa senataradii iyo xildhibaanadii iyo Xasan Sheekh.
Fudayd baa idinku jira horta. Marka koowaad, dhallinyaradiina yaryar oo dhowr iyo 20 jirada ama dhowr iyo 10 jirada ee miidiyaha mikrofoonka iyo kamerada sida laysugu aadiya baratay, horta fudayd baa idinku jira. Waxaan kaa codsan lahaa horta intaad waraysiga u tagto isagoo asala inaad daawato ama dhegaysato. Anigu maamul kama hadlayn.
Wasiir, waa mahadsan.
Maamul kamaba hadlin horta. Ma su-aashiisaan dhamaynayso? Horta maamul kama hadlin anigu. Maamul kama hadlin anigu. Waxaan ka hadlayey Xasan Sheikh iyo inta u shaqaysaa waxay ka wadaan gobolka Sool. Waxaa kuu cadaynaya, waxaan ku yidhi anigu Xasan wuxuu doonayaa inuu SSC gaar u jaro. Waxa uu sameeyey dagaalku markuu ugu xumaa markuu marayey, ergey buu magacaabay. Ergeyga wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland baa loo magacaabaya. Ergeyga wuxuu tegey Jabuuti, wuxuu tegey Addis Ababa, wuxuu tegey Hargeysa, Muqdisho ku noqday. Ma tegin meesha la yidhahdo muxuu ahaayey Laascaano ma tegin. Miidiyahana waxbaa laga yidhi Soomaaliya Somaliland buu khuseeya. Ergey haddii la magacaabayo, Xasan magacaabayo ergey arrimaha bini'aadanimada Sool u qaabilsan oo gargaar isku dubariday dadka la barkiciyey la gaarsiiyey horta buu mandiqa saxi ahaa. Waxa uu ku daray, wuxuu soo diray odayaal koonfur uu ka keenay oo isima ah, wuxuu u diray Hargeysa. Waxay fadhiyaan muddo 3 bilood ama 4 bilood bay Hargeysa fadhiyaan. Halkaa markii la marayay wuxuu u yeedhay isimadii reer SSC, Xamar buu ugu yeedhay. Xamar markuu ugu yeedho isku sawiray oo miidiyaha ay galeen iyo wuxuu u yeedhay ergeygii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsanaa, xogyaha guud u qaabilsanaa Soomaaliya. Waxaa laysu raacay New York baa laysu raacay, shirkiyaa la tegey. Waxa uu ka dhaadhiciyey 30 qof baa ku dhimatay meesha. Sax ma tahay? Media ma ku jirtaa 30 qof baa ku dhimatay? Waxa ay tidhi, wuxuu yidhi Xasan meeshaas waxaa ka jira waa local violence baa ka jira, maaha dad baa la barkay, dad baa la laayay, maaha, violence baa ka jira, 30 qof ku dhimatay. Siduu waxaas oo dhan isugu aadiyo oo uga dhigo, u saqiiriyo kacdoonkaas, siduu u saqiiriyo inuu odayaasha isku sawiray. Dabeedna wuxuu yidhi markii garaadku hadlay, waxa uu yidhi odayaasha Muuse la kulan, odayaashii saddexda bilo Hargeysa joogay uu la kulmi waayey, Muuse odayaashii la kulan. Uuse iyo odayaashii baa lasoo sawiray, miidiyaha la geliyey. Xasan wuxuu meesha halkaa dhigtay, maaragtaan Hargeysana erga ay joogta, erga aniga waxay igu tiri Xamar, ergeygii aanu magacaabayna waa shaqaynaya, arrinta anaa ku jira. Wuxuu diiday iyadoo Security Councilka hore uga hadashay oo lagu eedeeyey genocide iyo dembiye dagaal inay dhaceen, wuxuu diiday baaritaan madax bannaan Jamciyadda Quruumaha Dhexeysa iyo Human Rights Commissionku inuu baaritaan sameeyo. Xasan baa diiday. Waxa uu diiday humanitarian appeal, gargaar bini aadamnimo dadka in loogu baaqo, dowladda Soomaaliyeed baa diiday. Puntland waxay ka codsatay, sidaad garanayso, bishii May shirka halkaa Martisoor aanu ku qabanay oo hay-adaha caalamiga u yeedhnay, waxaanu ku nidhi gargaar meesha waa in la geeyo, haddaydan geynayna dalka waa ka baxaysaan. Bil bay qabsadeen ay isu yimaadaan oo madaxda country directorska u yeedhaan Puntland u qaabilsan oo Soomaaliya u qaabilsan oo aan ahayn junior staffka inaanay keenin iyo field officerska. Waxaa la yidhi annagu waxba ma hayno, dowladda Soomaaliyeed baa laga rabaa appealkii inay qorto. Dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu waa diideen inay appeal qoraan. Isimadaa u tegey, appealkii baanu idinka rabnaa baa waa la diiday appealkii inaan qorno ay qoraan. Okay, aan kusoo noqono haddaba. Xasan wuxuu doon gaar in loo jaro, wuxuu doonay inuu gaajaysiiyo oo aan cidi u gari gargaarka. Eg Suudaan 19 milyan bay saamaysay colaadda hadda taagan, 1100 baa ku dhintay oo keliya. SSC waxaa la yidhaha 500 oo qof bay, 500,000 oo qof bay saamaysay, 300-400 oo dhudhow baa dhimatay. Percentage-ka markaad isu eegto waxaa badan inta SSC ku dhimatay baa badan. Ma arkaysid hay-ad Jimciyadda Quruumaha, hay-ad caalamiya oo taagan telefishinka oo leh gargaar ha laga soo gaadho.
Ma arkaysi diyaarad wax sida oo leh meeshaasaanu gargaar u wadnaa. Suudaan haddaad eegto, hay'adaha caalamiga FAO iyo UNICEF iyo Save the Children iyo Red Cross iyo Red Crescent, dhammaan waa la taagan yahay, mikrofoonka lala taagan yahay, adduunkaa gargaar laga dalbayaa, daawaa la dejinaya, cuntaa la deji.
Idinka mowqif ahaan Puntland see u aragtaan?
Owkaadaan dhameeye. Annagu dadka, annagu 6 bilood baanu ka hadlayay, waxaanu lahayn dadku waxa ay doonayaan baa lagula shaqaynayaa. Haddii aad shalay toostay ama maanta toostay oo aadan weligaa waxba aqriyin, maalin walba media madaxweynaha ku celiyay oo madaxweyne ku-xigeenka ku celiyay oo aniga 20 jeer ku celiyay ka badan, dadkaasi waxay doonayaan baa lagula shaqaynaya. Waxaa u dhaga nugushahay miya inta Xasan yidhi keliya miya?
Waxa ay doonayaan waa inay ciidan helaan, gargaar helaan, dhaqaale helaan. Puntland Maamulna helaan.
Miya tag ma qolada ka soo Ma qolada ciidamada ka soo saartaa tahay adigu? Qolada diidan miya inay wax iska celiyaan? Kuwa diidan inay wax iska celiyaan baa tahay miya adigu? Gargaar naf iyo maal Puntland naf iyo maal waxay lahayd waxay gelisay SC.
Puntland adiga Maxaad ciidan geysan SC?
Bal orod soo aagar haddaad war ma haysid adigu. Orod intaad tagto u tag, bal orod u tag, orod u tag haddaad Adaan ku weydiinayaa, soo xaqiiji oo tag bal ragga meeshaa jooga, Harti iyo reer Puntland in cidi ka maqan tahay, bal orod soo car adigu.
Adiga lagaa rabaa inaad su-aasha ka jawaabto. Qabiil.
Waxaad ka soo horjeedaa inay wax iska celiyaan miya? Muusaad u shaqaysaa miya? Yaad ka tirsan tahay horta? Telefishin horta midiyahe baad ka tirsan tahay, midiyahe baad ka tirsan tahay maya, midiyahe ka tirsan tahay?
Maxay geysay meesha?
Midiyahe baa ka tirsan tahay. Puntland naf iyo maal bay geysay, naf iyo maal bay geysay. Haye, ii sheeg dee.
Haye.
Naf iyo maal bay geysay, ma waxaad
Maxaa nooga sheegi kartaa waxa geyseen?
Naf iyo maal bay geysay, iyo naf iyo maal iyo wixii wax iskaga celin lahaayeen iyo muxuu ahaaye waxay quudan lahaayeen iyo daawo. Waad la socotaa wax allaale waxay ku dhaawacmaa meesha daawadooda iyo maaragtay cusbitaallada free in looga dhigay, cusbitaalka dowladdu inuu free u yahay, kuwa private in free looga dhigay, daawada ku baxda dowladdu qarashkeeda qabto. Haddaad aashuun ku aadimayso oo aad Muuse u sido, Muuse haddaad u sido xayeysiin iyo inuu SC reer SC laayo, iska wado adeer, waan ku ognahay kaa tahay, waan ku ognahay, iska wado.
Waa maasanta wasiir. Shalay baarlamaanka Puntland waxa uu qodobo ka bedelay dastuurka Puntland oo ay ka mid yihiin in madaxweynaha cod shacab looga soo doorto. Madaxileedka idin harayna waa 5 bilood. Waxaa la sheegayaa aragtideedii ka duwan ee mucaaradku ay qabaan, ee siyaasiyiinta qabaan, bulshadu qabaan, inaa muddo kororsi ku hoos duugan tahay arrinta shalay baarlamaanka. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaa?
Sharci aqoon la'aan baa kaa muuqata adeer, inaad kortaa horta u baahan tahay. Ka soco.
Wasiir, deegaanka ka soo jeedid waa Sool, xagee iyaga lagu dooran doonaa?
Mudane wasiir, su'aasha ka jawaab.
Sharci aqoon la'aan baa kaa muuqata. Haddaba aan kuu sheego sida nidaamka u shaqeeyo. Sharci aqoon la'aan baa kaa muuqatee.
Doorashada xilliga qabanaysaa, su-aasha haddii si kale loo dhigo.
Dee horta buuqina, iska hadlina. Ma aha inaad iska hadasho sidii maaragtay aynu fadhi ku dirir gallo, moogtahay. Lama jarjari karo, waxba lama jarjari karo, sidoo loo soo daynaya.
Waa u sii daynayna.
Sharci aqoon la'aan baa kaa muuqata. Doorashaa lagu tartamay, xisbiyaa soo baxay, xisbiyadu taladay wax ku yeelanayaan. Badow baa tahay, badow baa tahay. Taladay wax ku yeelanayaan, waxay gelayaan maaragtay guddi, waxay golaha guddiga doorashada ee Puntland beek bay gelayaan, commissionka doorashada ee Puntland bay gelayaan, taladay wax ku yeelanayaan. Yaa hagayo road mapka doorashada? Yaa iska leh? Beek baa iska leh. Guddi waxaa iska leh maaragtay commissionka doorashada ee Puntland baa iska leh. Dowladina shaqo kuma laha, cid kalena shaqo kuma laha, baarlamaanna shaqo kuma laha. Adeer, saa u baro markaa sharciga baro, dastuurka soo akhri, dastuurka soo akhri horto.
Madaxileedkiina meeqa bilood ba ka hadhay?
War iska ilo waxaas niyo intaa taqaanaa ka hadhay. Soo miya xasaanadda nalagu haystaa? Cid baa nagu haysta xasaanadda? Soo anagu waddanka dowladdu ma nihin. Haddaba sharciga soo baro adeer liibaan.
Wax kaaga warbaahinta gudaha inaad dhaliisho, caydid, waxaad doonto ka sheegto, warbaahinta banaankana aad si inaad ka baqaysaan oo kale ula hadashaan. Marka warbaahinta gudaha ma waxaad u aragtaan in aysan waxba ahayn?
Haddaad wax tihiin, ma waxaad nolon lahayd iyadoo shalay doorasho la galay oo xisbiya soo baxeen? Miyaad waxaad nolon lahayd dowlad baa muddo kororsi wata? Systemku waa isbedelay adeer, systemku waa isbedelay. Inaad la qabsataan baa fiican oo wadciga la socotaan.
Maalin kasta shir
Wasiir, dastuurkii waa fadhiyaan.
Mudaxilaad 5 sana baa dastuurka idinku qoran, taasaa jebinaysaa marka?
Dowladdu iyadaa jihaynaysa maaragtay siyaasadda dalka, iyadaa jaangoynaysa, iyadaana jihaynaysa. Reer Puntland 3 sano iyo dheeraad bay waxay ka shaqaynayeen oo maaragtay TPEC ay ka shaqaynaysay in doorasho qof iyo cod loo gudbo, waana loo gudbay. 400,000 oo qof baa isdiiwaan gelisay, 33 degma inay codeeyaan oo 30 degma ay codaysay. Adeer, ma dadka ma kuwii codeey baa ka duwan tahay adigu? Ma kuwii codeey baa ka duwan tahay? Maya xaqiraysaa kuwii codeeyay codkooda dhiibtay? Xisbiyadii maad xaqiraysaa?
Wasiir, waxaad wax yar ku noqotaa, dastuurka waa la furay, ururo sagaala baa la siyaadiyey, muddaxileed baa xukuumaddu leedahay. Wax yar marka waxaad follow ku samaysaa bal muddaxileedka aad haysataan in madaxweyne, baarlamaan ilaa iyo processka lasoo maro, sidee doonaysaa maca guddiga doorashada ilaa iyo xukuumaddu inay isu waafaqsiiso?
Guddiga doorashada marka la magacaabo beek, waad la socotaa, xisbiyaha soo baxay 400,000 oo muwaadin baa isu diiwaan gelisay. Aan in yar xisaabta ku barya, dhegeyso si fiican, dhagaha u furo. Haddii dadka reer Puntland 4 milyan yihiin oo inta codayn karta oo xaq u leh oo qaangaar inay codeeyaan 1.5 milyan yihiin, 400,000 percentage intay ka tahay ma garanaysaa? Ma garanaysaa ade?
Adiga hadalka watay noo sheeg.
Dhegeyso haddaba, waa in standard fiicana inay codeeyaan oo dadka reer Puntland metelaan. Su-aashaan waxaad weydiinaysaa marka beeg la magacaabo, waxaad ku tidhaahdaa intee in leeg baad doorasho ku qabanaysaa? Sii hayso, yaana kaa fakarnay hadda su-aashaasi.
Afhayeen wasiirkii
Systemku waa isbedelay, la qabso adeer.
Wasiir.
Waxaa loo guuray Waxaa loo guuray qof iyo cod, xisbiyaa talada wax ku leh.
Afhayeenkii dowladda tahay.
Beeg baa la magacaabi doonaa, road mapka doorashada iyaga mas-uulka ah. Adeer, sharciga baro oo dastuurka soo akhriyo, nidaamka dowliga la soco.
Wasiirka warfaafinta taa, haddii wasiirka warfaafinta adigoo ah dadka keliya sooma dhina inaad tiraahdo Deni boqor caleema saaray, sooma dhina?
Oo boqor soo miyuusan boqor ahayn? Maad ku haysataa boqornimadiisa?
Dee dadkii doorasho in la galo wax kasta waa diidantahay marka.
Boqornimada miyaad ku haysataa? Boqornimada miyaad ku haysataa? Boqor ma tid ya.
Madaxweyne wey.
Dee madaxweyne wuu yahay, waa la doortay, waana boqor. Dhalasho ahaan miyaan boqor ahayn?
Dhalasho ahaan boqor wuu yahay.
Dhalasho ahaan boqor ma yahay horta? Dhalasho ahaan boqor ma yahay?
Waayahay.
Dee madaxweyne Puntland baa loo doortay, siyaasadda jahaynteeda mas-uul isagaa ka ah. Jaha cusub buu furay Puntland 1 iyo 2 daada. Adeer liimaane, horta waroor in layska adeer in la iska hadla ma fiicna. Dee waxaa fiican inaad nidaamka meeshu maraya la qabsataan. Dugararsi waxaad ka sheekaynaysaan hadal suuqiga inaga daaye.